Maayirka ismaamul magaaleedka magaalada Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mukhtaar Abiib Gurijoog, oo aanu kula kulannay Madar Hotel oo ku yaala walayga shanaad ee magaalada Wajaale, ayaa waraysi khaasa oo uu siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV kaga warramay intii ay joogeen golaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar inay u qabsoomeen waxqabadyo muuqda oo ah dhanka wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, amniga, isagoo sheegay inay dhammaanba wax ka qabteen. Ayaanu wax ka weydiinay waxqabadyada uu nooga warramay iyo waxyaabaha uu rabo inay
Xaggayga awood waxaan saarnay inaan waxyaabihii qalabkii loo baahnaayo oo dhan keenno. Waxaa kale oon xoogga saarnay oon isleenahay muddo dhow insha Allah way hirgeli doontaa inaan furno sayladii xoolaha oo aan isleenahay dadkeenuna way u baahan yihiin, magaaladuna way u baahan tahay, hadday noqoto daanta Somaliland iyo hadday noqoto daantana, waayo deegaankeennan kuma yaallo xarun lagu iibsado ama saylad lagu iibsado xoolaha. Xoolaha xaggan la keenaya waxay ku yihiin contraband. Taa ilaa heer federaal waan gaarsiinay, heer deegaan iyo heer federaal iyo heer maamul magaalaba.
Guddiga, waxaan ku weydiiyey jaamacadda halkan aad ka furtay waa Jijiga. Jaamacadda ma toddobaadkiiba waxaad sheegtay inay 2 cisho laga dhigi doono. Arday intee leg baa ku biirtay iminka?
Wallaahi, markaan ka jawaabo arrintaas, horta wax kasta bilowga ugu adag, hawl bilaabidda ayaa ugu adag. Dadku waxay moodayeen dhalanteed iyo riwaayad bay lagu haystay, laakiin iminka waxaan ku guuleysanay inaan bilowno bilow fiican. Ilaa 150 arday baa isdiiwaangelisay. 150-ka arday, inkastoo sidii loo baahnaa ayna u maaragtay u soo xaadirin, laakiin haddana laba class oo muhiima ayaan ka bilownay. Waxaanan jecelahay way iska soo daba dhacayaan. Iminkada laftigeeda markii la bilaabay ee ay arkeen dadku aad bay u xiiseynayaan, waana chance ay heleen runtaa xooga saara.
Mahadsantahay gudoomiye. Waxa weeyaan, ugu dambeyntii maxaad gaarsiinaysaa bulshadan aad xukuntay ee reer Wajaale ee fariin aad halkan kaga faa'iidaysanaysaa?
Kow, toba horeysan gaarsiinaya waa amniga. Kow, bulshada waxaa iman doontaa bulsho aan Soomaali ahayn oo noocyada kala duwan ee Itoobiya ku noola, ee qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ku nool ayaa iman doonta, xaggan ay maalgelin doonaan, iyadoo ay maadaama taasi jirto amniga inay ilaaliyoonaysa. Marka Berbera laga keeno, goobta ugu horeysa ee ay alaabta ku degeysa ay xaggan ay noqon. Marka warshado badan baa iman. Amniga haddaan la ilaalinna waxaasoo dhan hirgeli maayo. Waxaan aaminsannahay qofka xaggan maalgeliya ee warshad ka sameeya inuu labada dhinacba faa'iido u yahay, isagana faa'iido ay u tahay xaggan, maadaama oo 100 milyan xagga ka xigaan Itoobiya ka xigaan, goobta keliya ee ay kaga faa'iidaysan karaan waa bartan, inay xaggan ka maalgeliyaan. Haddii hard currency u baahdaanna Somaliland way u dhoofin, haddii Itoobiyada kalena waa nin Etoobiyaana oo xaggan degan. Marka nimankaa hantida haysta inay xaggan kusoo dhiiradaan. Hadda ka hor haddii laga cabsiin jiray, annagu waxaan leenahay warkaalaya oo ka faa'iidaysta jaaniskan, aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waa sax weeyaan guddiga, waad mahadsantahay. Maalgashadayaasha magaalada, ismaamulka magaalada Wajaale iman karaya ee dee u dhashay, haddii ay warshada ka furtaan dhul idinkaa siinaya?
Arrintaa horta dhul siinta way inoo dambeynaysaa, laakiin dhulkiibaaba iska jaban maayo. Waan facilitate garaynaya wixii shuruudee looga baahnaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, ismaamul magaaleedka Wajaale, dowlad deegaanka Soomaalida.